Oo urtaa oo ina adeerkeed ka dayriyey oo malaxdeedii ka cararay baa meeshaa rabaa inaan ka karbaasho. Ee iga qaleeya anoo jecel oo walaaltinimo usoo dhaweystay, yaa qol iga soo furatay, aan u tegay, aan dhahay: "Abbaay, sawirkayga ii dhig. Abbaay, iska kay dhaaf. Abbaay, in adeertaydaa tahay, iska kaydaa, idhaaf." Naayaa sharmuutay, naayaa dhillay, naayaa suug caabudi, naayaa baastaradii, naayaa waana ceebeysay, naayaa, naayaa, naayaa. 2 bil ka hor ee qolkayga inta iska soo furtay, anigana qalbigan xunkaa maskiinkaa suufiga adduunku nacay, inta qalbi iska soo furta iska oy, waxaan dhaha: "Ala tiya aniga saasi tiriyey, ala TikTok waa iskaga baxaaye, ala TikTok waa iska daynaaye." Waaba ta qolkeeda inta soo xirta halkaa iisoo dhex fadhiisatay, wayba soo daba kacdayba. Waxay rabtay maalintii inta dhowr qof ay fiirsanaysa, waxay rabtay inaa inta soo qabto aan iraahdo: "Kaale, maxaa qolkaaga haddaaya niyadda iiga jibinaysa?" Oo aaba soo share out saas ugu soo sameeyo. War nugtu naagtu masawir baa? War weligay ma arkin qof ka caqli xun, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Taas candhadeeda malax kama socoto, maskaxdeedana malaxaa ka socoto, baastarada baastaradeeda kala jirin. Wallaahi waxaan u malaynaya candhadeeda bas inay malax ka socoto, in adeerkeed uuga cararay, laakiin maskaxdana malax baa ka socota, malax, caqli dhan male. Because aniga gabar walaashayda ah oo aniga walaashayda ah oo gabar gabar ah, gabar, fiiri, gabar gabar oynayso, number one horta maku tutmanayo. Gabar muslimada, gabar Soomaaliya, gabar haddana aniga in adeertayda ah oo naag Habar Gidir ah. War hadday xun tahay ee xaar walaaqanayso, ilma adeernimo shafkaa u tumanaa, waxaa dhaha: "Ka fogaada, naclayn ku taale." Hadday xun tahay, hadday waalinta, ma idinka idiin waalinta, annagay noo waalanta. Hadday madaxa xiirato, ma aday kuu xirataan dhihi lahaa naayaa. Hadday nin u oyso, ma aday kuu oysaan dhihi lahay. Naag kasta waa ka celinahay, afkaan goosan lahay, laakiin waa doqon. Mas candhada bis malax kama socdo. Ina adeer macaan waxaa uga tagtay sharmuutada way qabtaa kowdhe, maskaxdana malaxaa ka da'ays. Waa dhaadhaamad, waa sakhraamad, waa habar duqowday, waa isku barafkiya maskaxda ka galay. Iyada dhanba waa eberkeed, waa balaayo xun oo waqsaq miirana oo arki karin gabar yar. War aniga maxaan ka sameeyey? Maxaa ka sameeyey? Waa waxba. Macanto haddaa aniga maanta ya sida adigu u bahdilan tahay oo nin kuu soo bahdile, haddaa usoo bahdilnaan lahay, walahi saan uma ekaadan, adilan ku ekaan lahay, lifena ma soo fadhiisteen, saa adi samaysaan samayn lahay. Waxa xunka naa bal fiiri, aniga fiiri hadda wejigayga filter dhan ma ii saarno, wejigayga filter ma ii saarno. Waayo waxaa filter iigu saarneen? Because waxaa ii saaran kii bahashi ii sheeg kan bahalka backgroundka iga dambeeyo. Adi xitaa, laakiin adiga filter xitaa inaad soo samaarato ma soo fadhiisan kartid, waayo kalsooni mana qabtid. Kalsooni daradan waxaa kugu rid waxay tahay noloshaada adaa ka taqulusay. Waxaa u malaysaa marka Ruqyo haddaa cayso inaad ku noqonaysid, inaad ku bulaalaysid. Qof walaashahay inaad hoos u dhigto ya aa u malaysaa inaad ku bulaalaysid. Jaahilad weynaa tahay wallahi. Ninkaan ugu jeedaa ya waa saaxiibkayga. Haddaan jeclahayna adi kaalama tashanayo, qof bini aadan kalama tashanayo. Hadduu ibahdilaayo, Hadduu ibahdilaaye abayo, ya hadduu ibahdilaaye in adeerkaaga aduu kusoo guursaday, ya aa camera filter la-aan soo fadhiisanaya, saan usoo hor fadhiisanaya, weligiis muusan bahdilin ee ishaadaa nagu dhacday. Adkaatay fogaata. Adaa waxaan isku keenay, wallaahi bilaahi, adaa waxaan oo dhan isku keenay. Habeenka ii soo qoraysa Snapchatka, Ruqiyoy, ya ina adeerkayga aa iga cararay, abaayo, ninkan maxaa siisaa, seesaan iskugu qurux badan tihiin, sawirkaan markaa Snapchatka soo dhigay habeenkaas balaayo iigama horreyn. Haddaa ogahay inaa saa ishaada u kulushahay, inaa adeer macaanay, haddaa inaa ogahay in ishaada saa u kulushahay, noloshayda bannaanka ma soo dhigan, yaa noloshayda bannaanka iskama soo dhigan, waa qarsan lahay. Laakiin waa Ilaahay, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay waa calaf, okay, waa calaf, waa qadar Allah. Sida Ilaahay maaragtay guurka u xalaaleeyey, afurinkana u xalaaleeyey. Dhilayahay dhiladeeda kala jirin oo qumayada oo baastarada oo uraysa oo candhada weyn, candha bohol, wax aan ka xishoonayo male. Hooyo, abaayo, abti, intii jecel oo ay fiirsanayso iga taga. Imaa jaasaa kugu qabanaa, wallahi ilkaa kaa soo daadina. Dhilayahay dhiladeeda kala jirin. Candhada xunta ee ninkaagu ka cararayna bateriyaan kaaga aruurinaa. Bateri waxaa ahayn meeshaas ma geli karo qof bini aadan ah, ya bateri maaragtay aaftada kaaga aruurinaa. Sharmuuta iyo sharmuutada kala jirin. Sweden aa kugu imaana. Maxaa Sweden iga qaadaane? Sweden haddaa imaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa ku duubaa, wallaahi aan ku dhaa life anagu ku jirno ii imow. Haddaa kowkaasi xitaa 5 bilood basaa, 5 sano basaa la xiraa. Maagi imaba bootaysabaane candhayay balaqyada weyn. Maxaa aniga dile? Ii sheeg, maxaa aniga maxaa i dile? Saa u egtaa mis aragta horta. Indha boqo makula leh imow. Snapchatkayga waa haysaa, adresskayga waa taqaanaa, meelaan degaan waa og tahay. Haddaa kaa aamusay oo 15 jeer qolol iga soo furatay, it doesn't mean inaan kaa cabsanayo. Kaama cabsanayo, kow dheh. Waxaan kala helnaan leenahay. Waxaasoo dhan u samaynaysid ani waa ku oga. Waxaasoo dhan u samaynaysid wax kale maaha, waa Raaqiyo share out ha kuu samayso. Maya, aniga naaga xunxun ee candhooyinka malaxdu ka da'ayso share out uma sameeyo. Sharmuutaye doqon sidaadoo kaleetaana miyihiin. Waa ku karkarina, adigana magacaygaa ku digrinaya, dhac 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 dhac. Ya waa kaawaala no magacayga sidii Qur-aankii, Raaqiya Luul, Raaqiya Luul, Raaqiya Luul. Ya GB inta kugu imaadaan waxaa ku dhahaa, yaa ka hadlaysaa? Markaas ayaa bixinta Raaqiya Luul la yiraahdo. Aqoon ay u kaa dhiman inaan aamusanahay, xishoonayo baa waxaa u malaysay inaan doqon ahay oo maalin kasta cod, maalin kasta aqoon iga soo furatid, maalin kasteeta ay igu digrisid. Kow kow, fiiri, aniga waxaan sameynaa mataqaanaa? Adiga aniga magaceyga iyo sawirkaygaa soo qaadanaya. Yaa la baranaa aniga? Yaa caan ka dhigaysaa aniga? Yaa free share ood samaynaysaa aniga? Intaa ku qabtay oo message kuu soo qoraa, waxa adi aad dhibsanaysaa kuu qoraa. Kowdhe, anoo magacayga ku joogo, ciwaankayga weyn ku joogo, Aa ku karkarina. Markaasaa maanta oo dhinacayna waa igu soconaya, dhaq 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 dhaq, dadku waa soo badanayaan, dhaq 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 dhaq. Markaasaa kusii dhibaa, kusii dhibaa, kusii dhibaa, kusii dhibaa, kusii dhibaa. Markaasaa dhaq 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 dhaq, magacaygaa sheega, dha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 , sawiradaydiyaa sii kala badbedelay, bam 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 bam. Ya markaasaa maskax kula ciyaaray. Markaan arkay saa share aad iigu sameynaysa, iigu sameynaysa, iigu sameynaysa, aan ku dhahay, "Abaayo, dheecaanka hoos kaama da-aaya, madax xitaa uu kaa da-ayaa. Macsalaamo, share out rab inaa ii samaysida." Adigana intaan iigu daawanayaan magacaaga ma sheegayo. Doqon yahay, doqonteeda kala jirin ee uraysa. Kowdhe, ani anaa share aad isku sameynaya, anaa lifekeyga soo fadhiisanaya, sawirkayga iga dambeeya quruxda badan leh, boqoradan. Who is she? Waa Dheeman iyo Luul. Ma fahad naag maskaxda laga gumaysan jiro, saaxiib, saan uma qurux badnaateen, ma fahanta? You wish, waa jeclaan lahayd, laakiin aniga alxamdulilah. Naag waxaan ahay caqligeedii ya markay dhalanaysay iyo caqligeedii way isla dhasheen. Allahu akbar. Kow dheh, laakiin adi doqonaad. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga taageero uma ihi in reeruhu burburaan, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba reason u sameeyaa. There is a reason Ilaahay wiilashan qurquruxda badan igu siiyey. There is a reason wiilkan quruxda badan leh, maskiinka wanaagsan, calafaa iskugu lahayn, Ilaahay aanana kala geeyey, calafaa dhammaaday, waa qadar Allah, waxba kama qaban karo. But still ilmaa naga dhexeeyo, ilmo maaragtay aa naga dhexeeyo, inaan iswanaajino waa ku qasbanaya. Haddaa ani u baahanahay oo qooq ugu baahanahay, cid iga celinayso ma lahabaayo, cid iga celinayso ma lahan. Laakiin wixii calafa way dhammaadaan. Qumayo ishaada maaragtay baa nala tagtay, ishaadana dee il bini aadam waxaa la bini aadamka dhan hal waxay kula leeyihiin, waana il. Il dhib ma lahan, waa wax caadi, waa wax dhaco. Laakiin aniga alxamdulilah family qurux badan hayso oo zaaid u qurux badan. Kowdhe, haddii Ilaah isiiya, hadduu burburayna Ilaaha maanta ii kasay. So alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maybe Ilaahay wuxuu ila rabaa wax kasii fiican, I don't know, ma ogi hadda waqti xadirkan ma ogi. Ya laga yaaba inaa u ooyey labadan nin rag ah qalbiyadooda inaa la ooyey. Ya soo marka waxaan la ooyey ani Ilaahayga og. Aniga qof bini aadan ah maba kala jeclib wuxuu iga aaminsan yahay. Ani anaa is og. Naag ninay u ooysay, naagtaan ninay u ooysay. Oo adiga maxaa u ooynaysa? Adiga dameer baa u ooynaysa. Adaa iiga horreysa ooyintee, abaaya macaane, abaaya ina adeerkaa markaa ka sheekeynaysa, aa calaacalaysa. Al dameeriyah miyaa u ooynaysa? Dameer nin ma ahayn miyaa kaas? Maxaa annaga maa nalwaaloya? Okay, hadda anaa ku dhahay ninaa u ooye, waa kana sawirkiisa ku faanooya. I love you, I love you, ninkaygiyo.
Waa ku jeclaayey, waa ku jeclaa, waa ku oyo. Maxaa iga qaade? Maxaa iga qaada? Maxaa iska qaadaa? Ala abow, kaali isoo laabo. Gadaalaan soo saarta abay, waa u oynoyaa. Fiiri quruxlowgan, alla isteelkan, alla noloshaan, alla maninkaana isku qoonsaday, alla ba'aye, alla ciil badana. Maxaa iska qaadaa? Maxaa iga qaada?